Guddi lix xubnood ka kooban oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa golaha horgeeyey faahfaahinta laba heshiis oo xukuumaddu ay mid ka mida la gashay shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya, iyo mid kale oo laba geesood ah oo ay wada galeen Somaliland iyo mid kale oo laba geesood ah oo ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda DP World, islamarkaana lagu maalgelinayo dhulka cashuuraha ka caagan ee ku wareegsan dekedda Berbera. Wasiirka ayaa si faahfaahsan u akhriyey qodobada is-afgaradka ah ee ay wada gaadheen guddi lix xubnood ka kooban oo ka socda xukuumadda Somaliland, wasiiro ka mid ah golaha wasiirada Itoobiya iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Faahfaahinta wasiirka ee qodobada is-afgaradka kadib, waxa uu sheegay in heshiisyada lagu maalgelinayo marsada caalamiga ee Berbera aanu wax saamayn ah oo taban ku yeelan doonin dekedaha ku yaala dalalka jaarka ah. Waxaa kale oo wasiirku uu sheegay in dhinacooda ay hakadgeliyeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday in 19-ka bishan ay ka bilaabmaan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti.
Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Innakiyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sidaa badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahan inuu adeeg inaynu ka iibno. Heshiisku waa sharci weeye. Wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, innaka inama qabto. Dadkeennu Farmaajo may dooran, dadkeennu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya, may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeennu waxay doorteen xildhibaanada halkan soo fadhiya, waxay doorteen madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna.
Sharaxaadda wasiirka kadib, waxaa su'aalo tiro badan weydiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada soo xaadiray kalfadhiga oo barhkood ay saluugeen sida wasiirku u faahfaahiyey qodobada heshiiska. Xildhibaanada qaar ayaa buuq iyo sawaxan bilaabay kadib markii shirguddoonka goluhu uu sheegay in fadhigu uu xidhan yahay. Inkastoo ay jiraan aragtiyo ay ku kala duwanaayeen mudanayaasha golaha wakiilada ee soo xaadiray kalfadhiga uu horyimi wasiirka arrimaha dibaddu, haddana intooda badan xildhibaanada soo xaadiray kalfadhigu waxa ay isku raacsanaayeen in loo baahan yahay in golaha la hor keeno sharciyadda heshiisyada ay gashay xukuumadda Somaliland iyo weliba sharciyadda shirkadda laga aasaasay Imaaraadka ee la sheegay in ay leedahay Somaliland.
Su'aalo badan wasiirka la weydiiyaayoo ku saabsan hawshan haddaba taagani, ummaddana wax fara badan ba u ifinaysaa, dadkuna mugdigii badnaa ee heshiiska kaga jiray, dadkii mugdi kaga jiri lahaaba ayay ka saaraysaa dee inay ka baxaan.
Muu hayn inuu lecture noo akhriye. Sharciyadii dastuurka 50 53 ay ku tiilay waa inuu keenaa. Ma la waayey? 128 qodobka dastuurku wuxuu odhanaya haddii agreement la keeni waayo, heshiis waa baatil ayuu odhanaya. Midaan ku daraya, Etoobiya waa dowlad wanaagsan oo aynu saaxiibnahay oo jaarnahay. Xaq iyo cilaaqaad iyo wanaag baa inoo dhexeeya. Weliba dhibaatadii ina gaadhay koonfuri ina gaadhsiisay waa raggii ina magangeliyey ee maatideennii la baxsaday.
Waxaa ku maamaadaa alifkaa xumaada albaqro ku dhibaa. Hadday wax qaldan yihiin, xukuumadda iyo golahu, golayaasha qaranku inay isla saxaan weeyaan. Ta laga hadlayaa waxa weeye diidmo ma aha. Wixii progress ahee waddankan u soo kordhaya, ama Etoobiya ha noqoto ama ha noqoto dowladaha kale ee shisheeyaha Carabtu ha ka mid tahay ha noqotee, Cidima diidana, laakiin waxa weeyaan wax la isla afgartay oo heshiis rasmi ah in golaha la keeno weeyaan ta laga hadlaya.
Kalfadhigani kalfadhi saxan buu ahaa. Su-aalahana dee xaq baa loo leeyahay in la weydiiyo, maadaama wax madmadow ku jireen. Markii hore golaha xeerka la keenay ama barnaamijkan heshiiska la keenay, laba qodob unbaa lagu galay, haddana saddex geesood buu noqday. Maadaama wax laga bedelay systemkii, waa in goluhu sharciyeeya, golaha lagu soo celiyaa, waana dastuuri taas, qofkana hadli karo, waana sharciyad.
Waa markii labaad ee golaha la horkeeno heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan maalgelinta dekedda Berbera, walow labada jeerba ay xildhibaanadu codsadeen in golaha la horkeeno sharciyadda ta ah ee heshiisyada ay xukuumadda la gashay Imaaraadka Carabta. Nuuraddiin Colijoog, Ariel TV, xarunta golaha baarlamanka Somaliland, Hargeysa.